Intiinaan goormaa laga yaabaa inaad guursataan? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wiilkiina Zaki Soomaali, aka Maska Madow. Walaalaha qalbiga wanaagsan, waxaan idinka codsanaa channelka haddaad ku cusub tahay inaad subscribe-ka iga iloobin. Subscribe-ka laguu sheegaayo waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Micnaha aniga adiga halkaana iska aragnaa. Waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay igu subscribe garanaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa ballansannahay aniga, Amiira, Sundus iyo Cumeer, insha Allah su'aalo xasaasi ah rabaa inaan weydiiyo ayaga iyo kaamiradaana ooga dhex bixi doonaa. Aniga mikrofoonka qaadan doonaa. Daawasho wanaagsan. Yeh, yaana war idinku daalin, baabuurka naga dejiye. Okay, su'aalahan waxaa waaye dhextaal waa idinka dhammaantiin waa ka jawaabaysiin. Markaa idin weydiiyo mayga idiin soo dhiibaa, halka su'aala idin soo dhex dhiga kulligii waa ka jawaabaysiin. Okay, social mediaha kadib maxaa qabataa?
Social media kadib waxyaalo badanaa qabtaa. Shaqooyin online, waxyaalo kale aa bartaa jiro, training badan aa qaato oo aa rabay inaa meeshaan ka sheego. Waxyaalahaas aa qabtaa.
Ani markaa ka baxo shaqada iyo social mediaha soo maa, waxaa sameeyaa, waa casheeyaa, waa soo baxaa, waxaa aadaa asxaabta. Waxbaa horta marka horta asxaab iyo waxaas aadin, waxaa sameeyaa waxbaa waxbarasha aadaa, waxbaa soo bartaa, waa ka soo baxaa. Waa runtay he. Waxbaa soo bartaa. Marka waxaa soo barto kadib aa asxaabteeda waqti la qaataa. Nina nin ya waxbaa lay baraa, yacni meela wax laygu baraa nagu dhimane. Waxbaa bartaa guys, sida realiga ah waxbaa bartaa, luuqada iyo waxyaalo badan aa iska.
Maasha Allah, way barataa, Ilaahay aa u barakeeya. Ani been ma sheegaay, waa ka baxaa, waa seexdaa. Been ma sheegaay, waa seexdaa. Nasashaa u baahana. I need inaan I want to rest, please. Waa seexdaa, been ma sheegi kari. Dig aa dhahaa. Beentiin waa beentood, waa laakiin runta sheegoyaa. Wareeg ay ku jiraan iyo waabtiris.
Guys, ayada Maxaa naga ogta?
xataa ma rabaan.
Aniga feeriga intuu leeyahay ma aragta ba gaanjimay dadku iigu yeeraan.
Gaanjuuma feeraha dhar le waa dhar.
Ani wallahi Amiiri kaftan baan wax aa ka shaqeyn rabo aa trainingkeeda qaataa, waxa waa sii bartaa, ma fahanti? Su'aal kale ma?
Okay, aad iyo aad oo mahadsantihiin saa su-aashaas uga jawaabteen. Su-aasha labaad waxaa waaye, idinka insha Allah Ilaahay ha u barkay horta Amiiro iyo Sundus, laakiin Cumeer, hadda su-aashan jamac waaya, ma laga yaabaa carruurta mustaqbalka inaa YouTube u furtiin?
Absolutely maya, absolutely no, ma laga yaabo taas, mana dhici doonto, weligeedna ma dhaceys. Ilmaha aa dhalayna social media aa u furaa oo asna betelelel, assalaamu calaykum, ilaah waa itusin anaa ku jiro, an leeya ii ahaato. Ana gortig baxay ma ogi, ma ka bixoy, waa ka bixi doonaa, ma ka baxay, mana soo gelin dooni. Waxay baranayaan, anana anaa ku jira social media.
Mira bese xagga wada intaa ka badan. Guys, aniga wiilkayga Ilaahay ha iska daayay inaan social media soo dhigo bataata ma marabiba, laakiin hadalkaa ribeen baa laygu soo qabanay.
Maya, saa ma dhahay, ma soo gelinayo ma dhahay. Sometimes sug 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 sug, sometimes furitaan waay miya su-aasha? Wuxuu dhahooya furitaan ma qalaaday. Su-aasha waxaa waaye furitaan maan soo gelis. Ani sometimes inaa waa soo geliyaa, marmarka qaar waa soo geliyaa, laakiin furitaan absolutely ma laga yaabo inaan furo.
Horta Allah aclam gooraa dhimanayno iyo gooraan social media ka baxayno, weli niyadda kuma hayno. Saacaddaa la taagaya wixii aa sameynayna leeg fakaroonaa. Marka ani wiilkayga horta inaan isla ekaanayna u malaynaa, because wiilkayga wuu soo qaban rabaa haddaba. Marka insha Allah ma furi doono.
Aniga ahaan fikirkeyga, insha Allah wiilkeyga ama gabadheeda YouTube muu malaynaya inaan u furi doono, ma fahanti? Laakiin YouTube-keyga ama social mediageyga waa soo dhigi doonaa. Yani ma dhihi kari ma soo dhigayo hadda, ma fahanta? Waa soo dhigi doonaa, waa soo dhigi doonaa meel walba, because ani waa ilmo jeclahay inaa duuduubo aa soo dhigdhiga, waa soo dhiga.
Okay, su-aashan kale su-aal iska funny ah waayaa saddexdiina. Su-aashan kale waxaa waaye, qofka aad jeceshahay Lacalla haddii lagu dhaho xayawaan ka dhiga, xayawaankee ka dhigi lahayd?
Waan jeclahayaa. Waxaa ka dhigi lahaa libaax. Libaax. Ma libaaxa ugu fiican.
Libaaxa dhow ku cunaa, ka feker. Ani waxaa ka dhiganaa xayawaan kasta ma ku cunaayo, ma ku ilaalinaya, aduu kugu soo jeesana, aduu kugu soo jeesanaa markaas. Runta kuu sheegooya.
Kii ku sheegay haddaa ka dhigoo kale mas, haddaa ka dhigoo kale anoo bi cunaa be in dadka intoo iga ilaalin lahaay. Xayawaanada kale dhan way cunayaan. Dadka hadday isoo weeraraan way iga celinaya, laakiin libaax haddaa korsado way iga celinaya libaax.
Libaax ma ka dhigaayo, hadhow anigu soo jeesan karaa. Waxaa ka dhiganaa faras, saa intaa u fuulayna la ordaana waa bababa bababa.
Faraska wax makaa celinayo.
Naa wax celis yaa ku dhahay? Maxaa ka dhigi lahaydaa lagu dhahe?
Hadduu daal ada waa ku cunaa, wuu kugu soo jeesanaa ma dhihin.
Faraska marna waa quudine, marna waa socone.
Faraska hadduu ku haraan.
Libaaxa afka hal mar ku wada gashanayo. Libaax maa rajalaadi, libaaxa kugu soo jeesanayo.
Ani waxaa ka dhigi lahaa shini. Shini malab malabaa ii dhalay qofkaas. Shini shiniyaala muhiim ah inay cuntay in kale malabkeeda aan cunaa. Malab shinida malabka.
Okay, su-aashaasna waa ku mahadsantiisa uga jawaabteen. Su-aashan kale waxaa waaye, saddexdiina goormee laga yaabaa Soomaaliya inaad dib ugu laabataan?
Wallaahi bilaahi hadda ma rajeynoy, laakiin waa rajeynoy, laakiin ma qorsheynoy hadda. Goortay noqota Ilaahay og. Mar waxaa laga yaabaa adoo sug sug adoo qorsheynin oo adoo qorsheynin need hal mar inaa kaaga soo dhacdo mugtee. Like hadda still saanqaadka Ilaaha iskale, teeda wax ka dhiman ada hadda alo baaye, teeda wax ka dhiman lahaa misaanqaadka wax ka dhiman lahaa, ma fahamtid ada saas waaye.
Ani Soomaaliya haddii la yidhaha hadda kaale aad, waa aadi lahaa, laakiin waqtigaa sugooyaa.
Asxaabta, haddii Soomaaliya imaad ma isoo dhaweynaysiin hee?
Oo see laguu soo dhaweynaynin?
Ada dhagaxa lagu soo dhaweynaa.
Yaa.
Dhagaxaaba ilmihii dhana dhagax ku watabe.
Asxaabi, an dhagaxaa dalbada, laakiin dhagaxa ma igu turyeeraysiin hee? Dhagax iisoo dhiiba. Waxaa ka wada dalkayga waa jeclahay micnihiis, ma fahamtid? Dhagaxa dhulka yaal xataa iisoo dhiiba.
Ah, sax waay, sax waay. Ani Soomaaliya insha Allah mar dhow aan rajeynaa inaan tago.
Hal qor waxaa dhiibanaya kokominka soo bixis, buskud dhiiq, cambo, dhangalo, dhagax, geb, caninaas, wax dhan.
Amiira, xaggee wada? Wixii dhan baa adaa fuuqsaday, annaga wax noo reebal, bisku dhiiqaani ii reebal kooko tunkeeda ii
Guys, kooko hadda waa u tagtay, waa kooko marka u tagaysiin Amiira u geey ka wadheeyaa, igu soo dhiiba, videona soo duuba.
Ana insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka bilaab rabo inaan aado Soomaaliya. Waa inay qorshaysanta. 2005 Soomaaliya jiro. Yaa iraacaya? Qofka iraacaya committee u soo qora. Tuuri.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waaye. Okay, su-aasha ugu dambeysa waaye, intiinaan goormaa laga yaabaa inaad guursataan?
Walaahi bilaahi Ilaaha og, ma sheegi karno. Ilaaha og, ma sheegi kari ani.
Sheegi kartid?
Maya.
Maalintaas dhehda ade.
Ma dhihi kari. Maalinta diil gaaro oo waxna dhicin been maa sheegaya ani. Walaahi calafka Ilaaha haayo.
Sax, beenta ma beriyaa kala wareegi karnaa. Aniga ma ogi sanadadaani, sanada soo socda ma ogi ani, Ilaahay le og.
Sida Amiiri sheegtay, calafka Ilaahaye. Ani waxaan rajeynayaa 3da sano soo socota dhexdeeda insha Allah. Ani 3dan sano soo socoto ayaa ani 3da sano soo socota dhexdeeda. Yeah, 3da sano soo socda dhexdeeda rajeynaya inaan guursado. In 3 years insha Allah.
Oo single le ku dhammaysto haddaan oo dadkay dhahaan 3 sano soo socota aawa, maxaa aroos weyse?
Waa rajeynaysaa un ma qasab ma saddexdaas oo guursana.
Ma haysaa hee?
Abdimaya 3 sano haystaa.